Muharibkii idin tahriibinayay wuxuu ku haray haddana lacagta u dhimatay.
Waa u dhimatay kaas.
Greeg.
Waa Griiga, muqalas kalaa joogo.
Meequu idinka qaatay kan Turkiga ilaa Griiga?
1800 ama qaadkii u dambeeyey, laakiin beriga hore lacag ka badanay ahaa jirtay, 3000 iyo 3200 iyo.
Koronaha raqiisiye miya?
Haa, karonaha raqiisii markaas dad lama heleynin.
Kan Xamar ilaa Turkiga meequu idinka qaataa isagana?
Kan Xamar ilaa Turkiga 5000 ku dhowaad.
5000.
Camal ay taa.
Dishow lacag badan aad haysatay, Caliyo, lacag fara badan haysatay.
Lacag fara badan ay taa.
Waaya, lacagtaasi ma dhulgadow iyo
Walaalkay dhiibaa, walaalkay.
Ma lagu caawinaya? Waaya.
Walaalkay tooshaas.
Griigaad joogtaan markaan, wiilal Soomaaliyeed ku degteen, gurigaa ka wareegsatay, Allahu mustacaan, guri qurux badanaad degtay, 8 biloodaad aad Griiga joogteen. See uga baxday? Maxaad kala kulantay bixitaanka?
Bixitaankiisa way dheereedoo muddo sanada horta hor Gariiga ku nagaaday iyo bil weli, adiga sanad iyo bil camal aan joogay Gariiga. Marka ugu horreysay baasbooraa la helay, waana la soo celiyey. Ku labaadaa helay, waa la soo celiyey. Ku saddexaad, ku afraad, adiga ilaa shan markaan maray.
Shan baasboor?
Shan baasaboor.
Fujis ah?
May, fujis maaha, baasboorka ku egle laga fiirinaano. Haddii lagaa qaato nasiibka, haddaa ku gudubtidna nasiibkaa waaye.
Soomaali waaye sawiradaas?
Haa, Soomaaliya ku keenaysa baasboor sawirkaada ada u eg.
Oo Soomaali ah?
Haa, Soomaali ma baasboor oo ajnabi, laakiin qofka Soomaali uu yahay ama Suudaan ama waxaas.
Intee laga keenaa baasabooradaas?
Yurubaa laga keenaa. Dada dhalinyaro waxaa jiraan inta badan Sweden aa laga keenaya baasabooradaas. Dhalinyarada Sweden xoogaay dadka mashaqaystayaasha ugu badan inay yihiin umaleha. Marka nimankaasaa keenayeen, baasboorkooday soo dhiibayaan, Soomaaliya la keeni maasha Soomaaliya shan baasboor, lix baasboor oo ninkii la imaanaa, labadoo qofood inay u gudubtaa laga yaabaa ama saddexdoo inay u gudubto. Saddexda hadday u gudubto min 5000 oo qaadahaa calaa qof. Marka haddii gudbi waayaanna 500 oo kaa qaadaa. Shanta boqol baasaboorka uu ku keenay uu qaadahaa inta badan, iyo tikitka iyo waxaas uu ku jaraa iyo airboorka lagu geenaye iyo kastaasoo ay qaataan inta badan. Marka baasaboorkii aa lagugu keenaa, waa qaadanee. Kadib waxaa tegay airboorka aa lagu geeyaa, iriddaa lagu istaajiyahaya, iska ilaaliyaa lagu leeyahay. Askarta saanay dadku fiirisaa, qofkaa rabto iska gudbiyo, qofkaa rabtana waa ceshihee. Marka baktiyaa nasiib oo iska ahay. Shan jeer markaan galnay oo wax natiijaa soo soconin, aa dhalinyarada inta badan waa laga heenaa hay dheheen.
Shan jeer wax lagugu soo celiyay gudaha?
Gudaha lagu soo celiyey. Dhalinyarada inta badan waxay dheheen waa laga heenaa, waxaan u laga heenaa, maxaa la lahaa, Macedonia, dhulkaas Serbiya iyo taariib dheeraa lagalahaa lug ah. Dadkii qaaraa lugeeyeen, Serbiya tageen, kaamay dhex galeen. Annagii meesha iskaga rafaadsanaadeen, annaga waana shitaareen kulligeen. Haddana waa israaceen, anigii, gabdho iyo wiilal kale. Adiga
Waan shataareen maxaa ka wadaa? Waa idin, waxay idin saareen. Hami idin saareen.
Hamiyna geliyeen, haa. Maadaama ay gudbeen oo Serbiya ay tageen, oo Serbiya hadday ka tallaabaanna ay gudbi karaan Romania iyo bis. Anigii taariibkii aan lugta soo gashan, annagana waxaa dhahan waa tahriibeynaa bes. Kadib tareena lasoo raacay, magaalada Sonolinka la imaaday, magaala la dhahayo. Meeshaa muqalas laga qaatay, muqalaskiyaana qaaday, Macedonia nala geeyey xuduudiisa. Habeen meeshaan ku barinay. Waaga markuu baryay, salaada subaxa socod la bilaabay. Habeenana la soconaya adig. Kadib haddana salaada subaxa socod la bilaabay. Muddo 40 saacadooda aan lugahayn oo buur fuul, buur ka deg, buur fuul, buur ka deg. Yaraa waxaa jirtay muqalasiinta la dagaalamay. Marka yarkii wuu ku xanaaqay, muqalasiintii way ku xanaaqeen, waxay dhaheen annagaa shaqadaada naqaano adiga. Baabuurka markuu imaaday, yarka dharka oo watay oo kaleeta aanu ku labistay, maadaama boorsooyinka tuurana la baabuurka boorsa ma lala raacayna la dhahay. Yaa waxaana la dhahay boorsa ma lala raaca baabuurka, tuura boorsooyinka. Marka funaanad aan jeclaystay aan xoogaa gashtay oo yarka funaanadoo watay camal ah.
Yarka loo dhaartay.
Loo dhaartay, haa. Marka maqribna way aheed oo maqribka markuu madmadoobaanayay ahayd. Adiga nimanka ninkii i maleynayen waa igu dhegeyno.
Dadka kale dhan baabuurka waa koreen, ani kaligee baabuur ka hare.
Cajiib.
Markaasay dheheen, niyow adiga kuuma lihin, raali noqo.
Makaa reebeen baabuurkii?
Haa, baabuurka waa iga reebeen.
Wuu baxay baabuurkii?
Baabuurka waa baxay, kaligeeyaa meesha laga soo celshay saddex iyo labaatan qofood.
Kii loo Loo dhaarsanaana dadka u raaca.
Waa baxay. 23 qofaa kaligee laga soo reebay.
Oh.
Iyo lix oo Suuriyaan ah, 29 qofood ahayn adi bis ma ah, saddex Suuriyaan iyo saddex Suudaanaysay ahaayeen.
Marka wax tahriibinaya waa wadankee?
Ha, markaas Macedonia, Serbia loo socda. Ani kheer inay ii aheedaan u qaata. Marka waa la soo celiyey nimankan, waxay dhaheen "Yow, iska joog." Laba Suudaan oo marka xoogaa jidka socodka kusoo daashayna waa joogaan oo lugaha xanuunayaan. Kuwiyaa dhaheen muqalas kalaa dalbeenaa, nala joog. Meelaan iska fariisanay, muqalasay noo dalbeen. Muqalaskii baabuuroo noo soo dir, baabuurka waa naga shakiyey, waa naga tegay. Subaxii askaraa noo imaata oo Macedooniyaan ah, meeshaana laga soo qaaday, xuduuddaana la keenay. Meesha 40 saac aan usoo lugeynaba, 7 daqiiqa miya ama 8 daqiiqaabana lagu keenaba.
Gaariga idin soo daf.
Gaariyaan soo qaaday bis, socdaana lah Griigiina gala. Griigaan iska soo laabtay, iyagana waa soo raacnay. Kadib muddaa la joogay, adiga dhowr biloodaa la joogay.
Saaxiibadii gudbay oo kaa tagay ma gudbeen mise waa la soo celaayay?
Waa Markaas Serbiya joogaan, Serbiya ku rafaadayaan. Anigana Griigaan usoo laabtay magaalada Athens.
Marka kheyri kuwa ahaydba.
Kheyr ii ahayd. Ani markaa imaaday magaalada aan soo galay adiga.
Soo laabashada kor waxaan rabaa luqadii ku wada hadlayseen see?
Kuwa?
Nimanka kaa reebay safarka.
Ingiriisiga ku hadlaayeen.
Ma u sheegtay inaadan ahayn ninkii saxda ahaa?
Ha, ma way ogaayeenbo, way ogaayeen. Ninka ugu fiicnaa adoo ahaaya kaa reebnay ay dheheenbo. Marka ninkaas waa nin xun oo ahay.
Maxay isku qabteen ninkaas iyo qolada tahriibinaysa?
Waxay isku qabteen Socodka marka la bilaabayo, islaan waxaa jirta, laba islaan oo heer waqooyi ahaa jireen oo waaweyn, oo mid kamid a ee lug ka jabtay ayaa jirtay.
Dumar idinla socda?
Haa, ma laga tagaayo dhahaynoo yarkano iyo waa taataagseenaaho, annaga ma ka tegayno, waa socoheynaa. Adiga xoogaa meelahaasaa buuqbuuq kaga dhashay. Wax ma wax inuu weydiistay u diideen miyaa moga, mase asaa wax ay weydiist asaga weydiistayna loo diiday. Adiga waxbay isku khilaafeen, ani ma xasuusto hortooro, laakiin iskuma dhoweyn, xoogaa isku jirnay. Ani gabdhahan waday oo mid eedaday dhashay iyo mid adeerkee dhalay iyo oo dariskeena aheedaan waday. Gabdhahaasa xoogaa gadaal ii dhigayeen ani xataa.
Marka Serbi waxaa kusoo laabateen Greeg?
Griiga kusoo laaban.
Iyagana waa la soo celiyey?
Waa la soo celiyaa. Ma iga Serbiyay tageen iga, ani lee lay soo celiyay bis oo Griig usoo laabtay.
Waa markii
Iga wadanka Serbiya la dhahayo ay joogaan markaas.
Waay, waa markii shanaad miya mise lixaad?
Lixaad waa, taariibkaas lixaad oo ii ahay.
Oo Griiga inaad ka bixi weysaan.
Ha.
Waaye.
Bes kadib waa laysoo celiyey, magaaladii aa imaaday. Magaaladii aa baasaboor la ii keenay, baasaboorkaana la dhahoonihow.
Baasaboorkii toddobaad?
Toddobaad may, lixaad, baasaboorka lixaad waaye, laakiin socodka kii toddobaad waaye, ilaa mid lagu ahay maho. Baasaboorkiyaa sidaa kusoo baxay. Adiga waxaa laba airboorka imaaday subax. Marka subaxdaas, subaxaas waxaa joogay ninka taliyaha airboorka ka ah waaxda socdaalka, taliyahooda guudaa joogay. Marka qofkii la qabto subaxaas, wuxuu rabo ha ahaado, xabsi leela geehaye.
Waa ka adkeed subaxyada kale.
Haas Wax kale waa ka adkeed. Subaxaasaan kusoo dhacay airboorkiaanu lagu qabtay anagoo 27 qofood a ahayn oo maleha.
Oo Soomaali ajnabi ah?
Ani bisaa Soomaali ka ahay, wax kaloo Soomaali kuma jirin. Waa laysoo qaaday in meeshaana la geeyey. Dharka suunka marka nalaga furayaaba dareemaa waa in xabsi nala geey rabo. Waa nala soo waday, xabsiyaa nala geeyey, qol karantiilaa nala geeyey 2 maalin. Soona marka waxaa ka dhinay 3 maalinaa ka dhineed. Labada maalin karantiilkaa ku jirnay, maalinka saddexaad banaankaa nala keenay. Britol soon waana la xabsi weyna nala geeyey. Marka xabsi oo la dhaho Madaliza aa nala geeyey. Bil Rabadaana meesha ku leefnay.
Xabsiga ku qaadatay?
Xabsiaan ku qaadana oo raashinkii hal mar la keenaa, adiga duhurkiyaa la keenaa raashinka, soo baraf naqdaya caawa markaa afuraysid aa ku afuraya. Nolol adaga eed weliba asxaab oo aan kaamka isku baran, meesha isku baran xabsiga Soomaaliya ahayd, ma soomeynay dhahayeen xataa qaarkood, saddex camal ma soomeynay dhaheen, hal waa soomi jiriye, inta kale ma soomi jirin. Dadka haddana kaamka jooga meesha ku jiraan oo dhanbo waa nugula xirnaayeen, wax soomaayba ma badneenbo.
Adeeg ma dhamaysata Ramadaanka?
Ani ahaa waa dhamaystay, maasha Allah. Weliba Bil Ramadaan iyo bil soonfur, labada biloodba xabsigaan ku leefay. Marka 63 maalina xirnay. Kadib aa la isoo daayey. Kadib markaan banaanka usoo baxay oo waxyar aan joogay, adiga fursadaan ba helayba isla markii baasboor oo yaraa marka oo Jarmalka joogayaa yiri oo walaalkiis baasboor ku imaada. Wuxuu dhahay, "Baasboorkan walaalkay uu ku imaada oo fiisa shankaaya saaran tahay, bal maa lagu baroobeeyo," dhahay. Ninkaas waa rafaadee. Kiyaa marka baasboorka la iigu soo dhiibay, yaraa laigu soo dhiibay kaleeto, kiyaa atanis igu keenay.
Isku egtiin markaas?
Xogay haa, salaxyaa iyo indhaha isaga ekeen bes. Marka baasboor Soomaali shaki badan ma lahano, fiisada la fiirinaya inay originaal tahay bes. Baasboorkaa la ii keenay iyo buuggii iyo wixii oo wato caafimaadka iyo wixii dhan gacantaa laga saaray, isku baroobeeyaa la dhahay.
Germany lagaaga soo dhiibay?
Jarmala laygii soo dhiibaha. Yaroo walaalkay saaxiib ay ahaayena soo dhiibo, dhahay, "Walaalkaa maad kan ku baroobeen," maadaama walaalkay oo hadduu kusoo guuleystane, walaalkay Biljim uu joogaa, Biljim yousan baasboorkaas la imaanin. Okay, haye, bes baasboorkaa la ii keenay. Marka xabsiga layga soo daayay, adiga waxaan joogaaba malaha 20 maalin kadib inta baasboorkaas laga keenayo. Baasboorkaa la ii keenay, baasboorkii aan tikid u goostay, airboortka aaday.
Suu kugu soo gaaray baasaboorka adoo xabsi ku jira?
May, xabsi maaha, waa laysoo daayay marka laysoo daayay taa walaalkeeyaa mid yar igu soo dhiibay, maadaama asiga uu shaqaynayay.
Lagu soo daayay.
Yarkaa ii keenay, dalxiis ahaan u imaaday meesha bis. Baasboorka ii keenay, baasboorkii aan gacanta ku dhigay, tikidaan jartay. Ile xaaladii meesha waa kala baratay, moogtahay, qof expert yaa noqotay maadaama meesha Ahaa meesha ku noqnoqonaysay.
Khabiira noqotay. Askarta xataa waa barateen min
Asbaraha lagu arkaa, loo aqoonsaa kana la iska daa. Xataa mararka qaarkood ku jiri jirtay qofka marka oo wax badan soo noqnoqdo. Waxaa xasuustaa mid Caraba mar walba waa taagnaa jiriyey oo heerbaraaba ahay, mar walba waa taagnaa jiray. Maalinkii dambe waa warqad yar oo Talyaani oo iskulaab ah oo la taga, xataa iska baxay dheheen, iskaga deeyeen.
Waa gudbiyeen.
Haa, gudbiyeen. 10 riyaal oo kusoo baxsha maleha, 10 euro.
Cajiib. Forgery ahayd ayadan.
Waxaaba iska cajiib waaye. Marka warqad baasboorkiyaa laysiiyo, saanu u fiirsheen, fiisahu fiiri inuu originaal yahay. Markuu arkay, qaado idhaa, soco, bax. Waa iska baxay. Qaybta dambaa tagay, soo baxsaa kii kaleeto dhahay oo ugu dambeyso, hubinta ugu dambeyso, last checking. Wuu fiiriyey baasboorkii oo good, soco. Diyaaraddii fuulay. Markaasaa nafis soo galay, Talyaaniga tagay.